Ayaantaan aniga ushi wix waa ka raysta mogta.
Ushii laysku tumi jira ma ka reystay?
Wallahi waa ka raysta abaa, wallahi ayaantaan aniga fresh, xilligaa doon hadda dhowr ka soo kacay, xilligaa doonaa soo kacaa, lugtaa raba meeshaa raba dhiganaa, waa raysta wallahi. So wax walba anoo fresh soo kacaa ya.
Iyo Iyo kaarka depressionka lagu xoqanaya xataa waa ka reystay.
Ah, ah, wixii oo dhan ka raysta abaa, garaacis ma jirto, indhashadiso ma jirto, buuq ma jiro ya, freedom ahay. Qofkaa rabaa la boodboodaa, qofkaa rabaa afka la galaa. Awalka hore freedom ma ahayn, haddaa hadla dhegtaa la qabanaya dhab seewa adi.
Abniyo aniga dhibaatada ugu weyn aan haysto waxa weeye appointmentyadan oo nolosheedii laga dhex samaystay. Waa lagu sii bakima xataa beri maxaa sameynaya iyo beri dambe hadalkaa tiraahdo la qoraa.
Waa mid ka mid ah dhibaatooyinka ay gaarka leeyihiin ragga guursaday naagaha ajaaniibta ah. Haddaba ragow, waad u jeedaan, waa ragga Soomaaliyeed ee uu hamiga kaga jiro inay guursadaan naagaha ajaaniibta ah. Waa tisi Serbia ninkan hadda hadlayay, yacni khibradihiisa, yacni guurka ajaaniibta waa uu soo arkay. Daraad waa uu idinkaga digay ninkaas oo waxa uu idin dhahay Soomaaliyey, yacni ragga Soomaaliyeed uu la hadlayay, wuxuu dhahay ha ku kadsoomina guurka ajaaniibta, annagaa og waxa uu yahay, ha ku kadsoomina. Ushaa loo haystaa qoftii neesaya dumaashadan ahayd. Waxa uu dhahay ninkii Serbia ahaa, jugta unbay igu hoyn jirtay, maalmahan waa reystay. Waxa uu leeyahay yani waa reystay, ninka Sweden uu joogaa, Serbia waa uu ka maqan yahay oo naagtiyaa fiijisay naagtiisii. Maadaama uu ka maqan yahay dalka, waxa uu leeyahay hadda xoogoo nasiinaa helay, alxamdulilah, waa ii kala degan tahay, nasiinaa helay, igama qasna. War cadaadisaa liigu hayu dhah, jugta waa isaarnaan jirta le usha ushan naagtan ay haysato ayaa lagu garaaci jiray. Bal soo dhowaada, waxay ka mid tahay dhibaatada ay leedahay guurka ajaanibta. Marka aad ka faanto oo aad dhahdo ma guursanayay gabar Soomaali ah oo walaashaa ah, dhibaatooyinkay ka mid tahay. Raggii hadda yacni ajaaniibna uu yacni damac uu kaga jirana way soo arki doonaan, dee idinka yacni fariin inooga keeni doona. Ninkii AJ Family ah isagana waa un la mid, usha waa loo yacni usha isagana korkiisa lagama qaado kolba, isaga waa uu qarsanaya. Ninkan Serbia waxba ma qarsado, wixiisu banaanku keenay. Nin jugtaa liigu hayu dhahay, ma harsidii dhahay, odaa ku jiraa. Bal soo dhawaada, ninkan Serbia ahaa yani ah oo yani ka digaya guurka ajaaniibta oo idinkaga digay, halkan idinkula wadaagi doonaa oo aynu wada daawan doonaa. Yani halkan waxaa inooga cad in ragga ajaaniibta guursada, gabdhaha ajaaniibta guursada, aysan runtii freedom wax la dhaho aysan haysan. Bal soo dhawaada, muuqaalka la gareeya dhammaantiina, saaxiib sheegareeya dhammaantiina, saaxiib la wadaaga asxaabtiina, balse saaxiib muuqaalka uu meel fog inoo gaaro. Saaxiib, haddii ay tahay markii kugu horeysay ee channelkeena soo booqnay, filan u soo biir oo channelka subscribe noo saar oo ka mid noqo kumanaanka kun ee nagu xiran aynu halkan saaxiibada ku nahay. Aad aad mahadsantiin. Siciid Serbia waa uu hadlay oo waxa uu dhahay war maalmahan waa nastay, uu dhahay niyo waa nastay sida aan u imaaday, yacni Serbia aan uga soo tegay oo Sweden aan u imaaday, waa nastay. War ma hadli jirin, ma hadli karin, freedom waxa lahayo ma jirto, usha way istaarnaan jirtile, hadda alxamdulilah xoogoo nafisa helay dhahay. Bal saaxiib yaal, yani waxba hadalka idinku daalina, waxaad ila daawataan ninkii Siciid Serbia ahaa oo wiilasha Soomaaliyeed uga digay in ay ku kadsoomaan guurka ajaanibta oo naga ajaanib ay guursadaan. Bal ila arka saaxiib yaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Naagaha ayagaa boos eniyo ninkaas ka dhedhela xoohaya.
Carlos ma iyadaa bixinaysa?
Oo naagaha ayagaa boos.
Carlos naanaysta waa Sabriya la dhahaa, Sabriya.
Laakiin wiilkayga magaciisa Ayuubaa la dhahaa.
Wallaahi Bilaahi tallahi.
Ayuubaa la dhahaa.
Saciid Laandheero waa fiiri Gurceelo Saciid Laandheero, wallahi waanu qalbi hadlaya, wallahi saana cadaanta loo haweysan.
Ayadana Carlos iska dhahdaa. Ma macno u sheeg dhalinyarta, Ilaahay baa iga sarreeya agshay, wallaahi oo bilaahi oo tallah, ninkii Soomaali ahow oo gabar cadaana inuu guursado rabow ka fiirso, Ilaahay baa iga sarreeya, dhiikara kugu dhacay. Niman Nigerian aqaano Serbia joogaan, wallaahi waa waashan, laamiyadii taageen, Ilaahow meeshaan aan fadhiyo ilo dumiyaa ku dhahay, maskaxdii waashan kabala'aan.
Saaxiib, marka gabadha cadaanka madax loogama istaagi kar maayada.
Ma istaagoo ninkaan bal maqal beel ninkaan xusheeg adi istaagoo kale war laba eri haddaa muran War haddaa wax yar murantantaan no bis aad dhahdo.
Fariiso lama dhigi karo.
Get out. Albaabka lagu furaa, saana lagu qabanaa, mis waa kartid dhag irida lagaa saara.
Inaa lilaahi inaa ilayhi raajicuun.
Dheedheelaa ku jirta Soomaaliya, Xawaadle, Habar Gidra ah, Abgaala ah, Daarooda ah, adeeg kaa saarta adeer. Allah dabada lagaa gelinaa wallahi.
Wadankeediina waa joogtaa, dee isma waali kartid, wadankeedii baad joogtaa, waa inaad haa wadankeedii baad joogtaa.
Subxaanaka yaa
Aniga weligeyba gabaraan Soomaali ahayn maba damcin bita saa ku fiican.
Ma anaa hadda ku dhahayo dhulka cad macnaha waa fiican yahay. Waxa waa nolosha wax badanaa ka fahmaysaa, waa lagu koolkoolinaa. Markaa xoogaa indhaha kala qaado, dhiig ku soo galane, waa lagaa matajinaa baraada. Dukaanka markay gabadha aadayso, bacaha ka daba qaadaysaa, waa raacaysaa. Markii adeega soo gado waa soo qaadaysaa. Guriga marka adeega la keena, farjeerka ma geli karta keligeed, waa la gelinaysaa. Yogadka qaaday, ukuntay qaaday, ayada caagada qaaday, rootiga.
Hadda Ukunta anaa inta baraaci, ukunta jooji, anaa inta baraaci, ukunta ka reeb. Maxaa kaa qaldan adigu waalanta? Nin ukun laa iska leh.
Ukunta waa iga soo fakatay, ukunta waa iga soo fakatay.
Ha, ukunta ka reeb, yogurtka iyo
Ukunta adeega waa Gurceel.
Subxaanaka ya ukun hadda qolka ukuna laga dhigaa soo mogi.
Sorry. Sorry, haye.
Ku soco.
Marka adeega farjeerka markii la gelinaayo waa inaa la gelisaa, waa ku qasban tahay, keligeed wax ma gelinayso.
Korka hoose yogurt ka dhig.
Ma fahamtay?
Sax. Si fiican.
Marka Gurceelo dhibkaasaa lagu wada jiro adeero gacale, ciddii u baahan oo u dulqaadan kartaa soo dhawaad.
War ilaa mucjise la arag. Ilaah baa kugu dhaashay in adeerow waxaan ismuudka nogala dhigaayo oo nayska nogala dhigaayo waa fig. Waxaan ismuudka noga firi, waxaan ismuudka
Almis Gurceel abtiisu Serbiya waxay sheegtay gabadha marka xiriirka samaynayna oo cadaanka jeceelay ii muujine, waa ay maxabeene awta la aada waa la baashaala, maxabadaasi kecel galgaceelka hadhow intay ka baxay marka.
Garuuna ka dambe hadhow.
May gumaysiga intuu ka imaanaa?
Gumaysi waxaa ka imaanaya adiga waa iswaalwaalaya mogta, adi dhiig Soomaaliya kugu jiro mogta. Waa iswaalwaalaya ama Soomaali ama qabiil landheera Murusada aa leedahay, Abgaala iska soo jaraysaa, qababacaa leedahay, adeer dhegtaa lagu qabanaa noo fadhiisaa lagu leeyahay sharab.
This is Serbia lagu leeyahay, this is
This is Serbia.
Dadkii ukuntii baa xasuusisay, waa kaas ukunaana lagu xadaabaya, waa kaa.
War ukunta joojiya, marka ukunta joojiya, joojiya hadda.
Qolku way qurxay, dhegeyso. Saanta laguusa salaaxayo waa fiig, waxaase salaaxitaankaas iyo waxaas waa macnaha waa show off miya?
5 daqiiqa daa guriga intaa ballantaan aa dhahdo, waxaa imaanaa hal saac iyo bar habeenimo oo wallahi hal saac iyo bar aa kasoo dab dhacdo, wallaahi oo billah oo talaahi oo dhaarana, albaabka waa xiran yahay guriga. Eji meeqaaban oo soo albaabka xiran yahay isla hadal lama taqaanaa.
Laa ilaaha niyo dadka Allah waa meesha Allah qiyaaliya lagu nool yahay meesha.
Ninka adin dhedheela haysaane, dhedheela ku jirtaa.
Come home for 2 weeks.
Yeah.
It's simple. Yeah.
Okay, that's it.
Can I ask you something?
Yeah.
No, don't leave. Don't leave. Wait. Can I ask you something? Can you hear me?
Sure.
Why do you need to come to life? I mean, you can just write me even by message. You don't need to talk to me. But why do you need to come to life and to tell me this like in front of people? I don't know why. Can I know that why you're doing that? Can you just please tell me?
Because you started the drama. Yeah, somebody's writing. Yeah, that's right. You started the drama with me because of you did what you did with the girl, so that's why. Very simple.
Okay, but can I tell you something? However it is, I was joking, you know? So sometimes you need to know.
Listen, it's okay. I don't want to hear these things. I just wanted to tell that I don't want to see you. So yeah.
Yeah, but I was joking. I just told you. I was joking. So what's the problem if I did that even?
No problem.
Can I joke sometime?
Yeah, no problem. I told you don't come home, and when you change your behavior, you can come back.
Okay, but one thing, whenever we agree, me and you, why you always tell me don't come home or go out from the house? You don't know something else to say? Only you know that how to tell me, get out from the house.
Yes, of course. That's how you respond to disrespect. So yeah, that is it. That's pretty much it.
Okay, then why do you need to come in front of public to tell me this while you can just write me? Do you want them people to know you or something or what?
Yeah, I want people to know me, yes.
So you think you're right to do to me this in front of public? In front of my community from Somalia even?
Listen, you are becoming boring. I said what I have to say, and
I'm becoming boring.
Yes.
Hell, why you say that?
Because you're asking me thousand questions. I just told you to don't come home. You said okay, right? Go and sleep your hotel or whatever. I mean, I don't even know, but and I don't need to know, but You have still some stuff in my house.
All right. I just want to say one thing and then
Okay, it's not my house, but it's apartment. But
Can I come to see tomorrow the kids? Because tomorrow night I'm traveling to Sweden. I will not be in Belgrade. Like I don't know.
You're traveling to Sweden.
Yeah, I'm going tomorrow night to Sweden. Yeah, and I will not be in Belgrade.
Okay, go to Sweden and marry there.
Like
I see you are searching for girls, girls all over the world. So go there and marry there with some Somali girl and leave me alone. Yes, you can call me. You can see them video call, but you cannot come to see them. No.
But why not? Because I'm traveling tomorrow night, so can I just come down to see?
No, you cannot.
Oh my God!
But you can see them by camera.
By phone, you mean?
Yes.
Okay. Anyway, it's fine, no problem. I just want to tell one more thing. I'm going tomorrow night to Sweden. I even write you this message today. I don't know if you saw it or not. In the afternoon, I write that message. So I gotta go and
I didn't open your messages.
You didn't open.
No. Okay, Said. Good luck.
All right, all right, no problem. So we keep in touch, and I hope kids are good. And that's it, as you wish. Like I think I'm not gonna anymore. Like I don't want to say this in front of public, but I really don't like our situation to.
Hello, everyone. This is the voicemail that I got. Somebody sent me on TikTok, so let's listen together. Who is there?
وعليكم السلام سقارو.
أيوة qalbi seta xaaladda ka waran?
وفيعان qalbi, see tahay xaaladaada?
Wallahi ku fiican walaal, alxamdulilah. Jooga ka war yakh.
وفيعان alxamdulilah. Weli Sweden maa joogtaa?
Haa qalbi, Sweden joogaa weli, laakiin su-aala ku weydiinaa.
Hee.
Maxaa waa suqaaroodan ay hor keenaysid? Darbo miyaa mase suqaar caadi ah? Waa yaaban aniga.
Suqaar caadi ah maxaa dhacay?
Ha, ma waa yaabanaa ayaantaa qof walba wuxuu leeyahay suqaaraa tahay, qofka iga hor imaadaa waa suqaaraa tahay, suqaaraa tahay ilaa marka waa yaabanaano inay darbo tahay inay runtaa kala garan lahaa, ma fahanta?
Ana suqaarta hadda inaan ku sheegayo soo inay aamintid waaye.
Okay, hal midaa kaa codsan horta.
Hee.
Ama cod iga duweysaa?
Mayse codkaaga duubaayo aniga dhaqamadaas mawdi Soomaali ma codkaa duubso wax riiliyaa kala hadlayaa.
Ii dhaarin aad cod iga duweynin.
Walahi bilahi kaama duubayo, si kaaga duuba cod.
Okay qalbiga, macnaha waxaa ayaantan igu soo badatay mataqaanaa?
So please listen until the end.
Qofki aan la hadlabo waxaa isleeyahay ama codkaa duubaa. Qof madow haddaa kor ka arko waa cararooyaa. Marka fiigtaan caadiya aniga dhan, ma fahamti? Shaashadaha dhanaa iga qaldan. Madow haddaa kor ka arko Soomaaliya umaleeyaa, waa baqaa, iska dhaaf inaan gabar la hadlo, ma fahamti? Hadda maalin dhexdaas waxay ugu dhacdaa ogeed gabdhaha intaan la hadal maagay dhaqan xumo ay igu sameeyeen oo codad igu duubeen. Nin oday weyna ahay, marka mar walba adaa layga soo qarxiyay cab waana maxaas ku jiri karno qurxay, ma fahamti? Ilaahay baa kuu dhaarsha hadda cod iguma duubeysid miyaad?
Maya, waxaa soo jira codsi kaaga duubaya ani adaa ku baahan hiye.
Okay, ay warsi garmaa isaragnaa maku imaada caawa? Stockholm ma joogtaa suma?
Haa, Stockholm joogaa. Haa, caawada iima waxaa qabanaysaa? Anaa ku kala kicinahaye meel seexatid iyo wax walba.
Okay, wallahi aniga horta Serbia kasoo tagay saaxiib, buuq iyo problem aa ugu batay iyo stress, marka meeshaan iska soo aaday. Raalli noqorta, meel maqaayad banaan aa fadhiyaa, buuqna waa ku jiraa. So marka waxaa waaye noo Serbia saaxiib buuqeeda usoo gooyay, meeshaan iska joogaa. Dad badan, asxaab badan oo isoo waceen oo reer Sweden ilaa haddeertaa weli qof uma tagin, waa ka yara baqayaa. Marka waa ku imaana, adresskaaga iisoo dirnoo.
Is this a husband? No, he's a cheater guy. And if he's gonna come back to Serbia, he's gonna stay in prison until the end of his life. He's not going to come back to me.
Inkaartaan fiiri.
Hello, everyone. This is a voicemail that I got. Somebody sent me on TikTok, so let's listen together. Who is there?
وعليكم السلام سقارو.
Ayo qalbi seta xaaladda ka waran?
وفيعان qalbi, see tahay xaaladaada?
Wallahi ku fiican walaal, alxamdulilah. Jooga ka war yakh.
وفيعان alxamdulilah. Weli Sweden maa
Ayadaa wasaarataba codka.
Haye, suqaaro suqaar intee ka taadi waraa? Xataa hilibgeel ma tid, hilibgeel, hilib sagaare xataa ma tid.
Nin ragaa ahay, gabarna waa shukaasan karaa, nin free aan ahay, meeshaan rabaa madaxa la gali karaa. Adiga nin free ma tihid. Nin waxaa tahay xaniyaa lagu dhegan yahay, nin waxaa tahay doo iswa waa la garaacayo. Marka adeero gacali, aniga waxaa diiday gumaysiga, nin freedom jecela ahay, xorriyadda baa raadinayaa. Soomaali Maxamed hogaankanaa u haayo, waa ku salaamaynaa. Adiga marka si toosaa kugu sheegayaa, meeshaada adiga ku dhex jiro.
Adaad intee joogtaa?
Sweden.
Qaladka kow aa leedahay xitaa Sweden maxaa ka doontay?
Sweden waxaa u aaday, I was looking peace, peace aan rabay.
Peace ma ka heli kartid miyaa waddankaa joogtay, waddankaa citizen ka tahay, waddanka aad degan tahay, waddanka aad carruurtaada ku dhalatay, waddanka xaasaa ku dhalatay, kama heli kartid miyaa peace?
No, there's no peace, ma laha peace.
Maxaa dhacana?
Waan kuu sheegaa, peace maba jira. Haddaa Serbia joogo waa lasoo wacaa, carruurtii kaala qabo, inta imaawa sheeko.
Oo carruurtaada ma dhalin?
Anaa dhan, laakiin qabashadaa laba kale macnaha si toos aniga ma dhehaysa carruur qaba, laakiin Serbia joogaa, problemka ugu sii badanaayo. Maanta dhan waxaa lilaha, maxaa waxaan u samaysay, maxaasaan u yeeshay, maxaa kuu geliyay waxaan afaaraas, maxaa u samaysay? Marka taasaaba diida, lambarkii waa ii xiran yahay, ayadana ima soo wici karto, anna ma wici karin. That's all, we block each other.
Hadda saan intaan noo soo fadhiisatay adoo gar weyn leh oo gar nin weyn ah baa hadda waxaa leedahay carruurtaan kasoo tegey, waxaan imaaday Sweden aan imaaday, peace aan rabaa leedahay, carruurtaadina halkaas ayadaa ku rafaadayso.
Waxaan dhan ciddi ka dambaysa waa adiga, munaafiqaana taa. Maxaa kaloo horta runta kuu sheega aniga?
Ana hadda adiga ku allah, biyo maba cabeenbo, suna cabi lahaa, wallaahi billahi tallahi.
Sun ma ahane, caawa hadda haysan lahay whisky iyo khamri, hadda haysan lahay ama sida loo caba aqoon lahay, laba dhalo khamri intaa cabaa isdili lahay. Sababtaa u sameynaya wax kale ma ahane, waxaa ciil igu haayo nin rag eh oo aad dhihi kara nin rag waaye. Sababta qof dumar ma kugu matali kara, nin ragaa tahay, aabbaa tahay. Asaa nin walaalka ee talaab oo qaado, horumar oo sameynaya aa ka xuntaa, waa ay daba socotaa habeeni maalin, saas ay daba cararaysaa. Meesha lugta dhiga waa ay daba socotaa, saas ay daba socotaa.
Oo saan wiskina cabsid ma rabtaabo?
Wiski maahane, wax walba caawa qamri hadda aqan sida loo cabo waa cabi lahaa. Sababtaa ciilkaaga ahaayo inta ay kala go'ayso. Caawa hadda ay hor joogi lahayd, intaa maada samayn lahayd, ama anaa idil lahayd ama anaa adiga ku dil lahaa ee joog.
Dagaal maxaa keenaya, walaalkee? Dagaal maxaa keenaya?
Dagaal waxaa keenaa maa faraha iga qaadi, maxay daba socotaa?
Walaalo, ku barina wiska cabin, Jack Daniel cab, mad ka wanaajito wiskiga.
War aniga Wiskiga Jack Daniel
Ka dhigay. Jack Daniel cab. Midaa isku xaaraysid, midaa isku xaaraysid cab si fiican.
War haddaaba aqaanaa ku dhahay sida loo cabo Jack Danielkan iyo Jack Danielkan, waa cabi lahaa ku dhayaa. Caawa hadda haysan lahay meel lagu gada aqaan. Okay, sababta niyow nin weynaa tahay, garay gafuuraa leedahay, aabbaa tahay, caruuraa kuu joogto, nin walaalka maxaa ku daba dhigay?
No, kusoo noqonaa. Su'aal kusoo noqonaa, walaalkay. Dhaga dheere meeqa maraa cuntay?
Dhaga dheer waa ku qaldamaani, laakiin weliga anoo si toos ogma cunin.
Meeqa kiila ka cuntay dhaga dheere?
Adi ma ka dhaaran kartaa inaan weligaa boog cunin?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, weligay allahay inaan cunin maalintaa.
Wallaahi bilaahi talaahi waa cunta boog, anaa u dhaarnaayo. Sababta ugu dhaarnaa Sababta ugu dhaarnaa ma taqaanaa?
No way, aniga oga, aniga oga. Dhal culmaan kasoo jeedaa niyo, aniga niyo.
Or aniga doofaar ma cunee, sababta kule horta ma taqaanaa, i weydii.
Ma ku tusaa video marka adoo dhahay doofaara lagu casuumay?
Okay, adi kaas iska dhaaf, laakiin sababta u cunto doofaar ma taqaanaa? Hilibkiis haddaad xitaa hilibkiis aadoo cunin, kitaab anaa umaraa, saliidda lagu kari xitaa waa dhadhamis. Dhul gaalaa joognaa, dhul islaama ma joogno. Maqaayadaa tagnaa, of course. Xitaa ma ogtaa adiga saliiddiisa mar walba aa maqaayad tagto, ma waxaa leedahay hilibkan ma saliid doofaara lagu kari, ma saliid caadi? Ma dhihi karto mar walba. You forget sometime. Sometime waa iloobaysaa. Marka ha ka dhaaran doofaar.
Oo dhaga dheer maxaa ku bixisay? Dhaga dheer maxaa ku bixisay?
Dhaga dheer waxaa ugu bixiyey ey dhala waay, waa nabcahay, magacaasna u bixiyey balaayada foosha xun.
Haddaan neceb tahay, maxaa lagugu casuumay guriga marka isagoo la karinayo oo weliba oo
Waxaa lagu casumay dad doqomaa u tagay aniga, kuwo doqomee oo seedayaasheeda oo waxba kala garanaynin, anigana doofaar nin kale kala aqoonin ay casumeen.
Meeqa kiila ka cunta maalintaas?
Hal maa jab xitaa kama cunin.
Hadda soo ma dhihin hal maraa cunso kaartoo ku salaam walaalkay. Hal maraa cunso ma dhihin.
Markaas ma cunin, Markaas ma cunin. Ani doofaar waxaa cunay doofaar Muqdisho Fashion abti, doofaar maqaayad oo Belgrade ku taalaa maalin tagay. Maqaayadda markaa tagay aada u baahnaay, ma fahante?
Kaartaa ku salaamaya.
Oda kaarta igu silaan la jawaana kaas waa wataa abti. Muqdisho hub ka dhig abti.
Maqaayadaa
Hubka dhig maxay tahay? Qulxu kuu soo diray, hubka dhig maxay tahay?
Ma ubaxaasaa u diidanaano.
Qansiir xawlulo ku salaamay.
Ha.
Dadkayga fiiradi waa haye.
Maqaayadda markaa tagay, hilibaa weydiiyey, waxaa rabay hilib lo-aad.
Saddam.
Burger oo waxaa rabay hilibkan burgerka ma aragta oo wareega ma aragta, hamburgerka wareega hilibka asoo oo lo-aa jira mogtahay. Hilibkaa dhahay isiiya, doofaar ay isiiyeen. Marka ani marka ma ogeyn.
Inaad yaan kaaga dacwoonaa, inaa adeero gacal yaan kaaga dacwoonaa, inaa adeero xawaalaha maanta intaan waco aan kaaga dacwooda, ma ii sheegi kartaa, walaalo?
Adiga Majaaritaanka intaa waco, MJ intaa waco kaaga dacwooda.
Maanta soo fadhiisatay. War ani Soomaalida iga dacwoon kartaa, Sadaama iga dacwoon kartaa.
Soomaali kuma qabsanayso. Soomaali warka kuma maqashid.
Kaarta iga dacwoon kartaa, Hodan kaarta iga dacwoon.
Hadda ilaa ninkaa hooyadiis inkiray ugu hayaanba, nin hooyadiis inkiraa siciido Ilaahay kugu saladay. Hadda iisoo qoraya waa ka commentiga, wallah nin hooyadiis inkiray oo hooyadiis inkiray ah Ilaahay ku daba dhigee, Ilaahay ma muslimka kaama reebi kara igu hayaan.
Niyo qalad waay taas, ana hooyaday ma inkirin niyo, hooyaday ma inkiri karin.
Waaba la yaabana waxay ugu soo qorayaanba.
Dadkan beentooda waxaas niyo, ani hooyadayna qof inkiri kara
Eji waa munaafiq wallahi, siciido iska ilaali. Waa ka waa la iisoo qoray wallahi, saasa la iisoo qoray. Eji waa munaafiq, Ilaahay ma oga ninkaa aadana kaama reebi karaa la iisoo qoraya.
Inaad yaan kaga dacwoonaa, inaad yaan kaga dacwoonaa.
Hadda ka hor Daahir Caloosha ma ku dhahday tinteeda haddaa xitaa xeere xitaa maxaa dhahday, ma maxayd baashi eji?
Daar Calis waxaan ku dhahay tinteeda, wuxuu yiri eji tintaada raadinaa. Waxaan ku dhahay tinteeda ma helaysid. Markaa meesha oo lagu xirta aan tago, tinta dhawa qaadanaya, sababtoo nin is ilaalinaya ahaa. Adigana is ilaalisidee markaan dagaal isla galnay inaa is ilaalisidee ahayd.
Nin noocaas anisa uga baxsan karaa marka nin noocaasaaba la soo fariisa soo galo timihiisa qaadanaya, marka timaha laga xire ani adi intay kaaga faka kara muslim iga kaa reebi kara malahane.
Codkaaga Hadda inaa baratid waaye in is ilaali. Qof hadda
Donald Trump iyo gaaladaas inuu ina fariinteeda u dirsado ninkaas iga qabta dhaamaan yaa kaloo iga kaa reebi karo.
Fiiri, aniga kaartada waa bartay, moogtahay? Aniga qof markaa isdagaalsantihiin waa la is aruuriyaa. Qofba haddaa isqabatiin waxaa la aruursadaa wixii dhan oo kaa yaala wadooyin kaa yaala, ukumadaha dhan waa la gurgurtaa, waa la gurgurtaa, waa la gurgurtaa, waa la gurgurtaa, meelaa la tagaa. Adiga aan isqabanibo qof isla gelay, abaay waa ku salaamay, qurxay, see tahay? Qalad waay taas.
Nooc dhanka naagaha waa u jilcanaa saaxiibow. Been
Hal naag inaa ku ekaatim laga yaabaa.
Aniga horta haddaan dhul madow aan galo, gabar Soomaali aan guursado, adeer.
Weli dhul ma haysaa?
Dhul madow gabar Soomaali ah ka wada, aniga cay ma ahane, gabar Soomaali ah ka wada madowyin sax waa ilaah madow ka
Laf cad maxaa ka wadaa?
Yah.
Laf cad maxaa ka wadaa?
Laf cad maxaa la lahaa? Ul cadde.
Ha, ul cad maxaa ka wadaa?
Ul cad baa Cabdikariinka cad waa.
Ha, dhul madow maxaa ka wadaa?
Dhul madow waa madow yihiin waa gabdhaha.
Ha, ana maan ana dhaxsinin marka waaye.
Waa kuu joogaa maxaa?
Anaga cayaal maana, anaga cayaal maana.
Bashiir aa la dhahaa, Bashiir.
Cabdikariinka haddaa tiri waxaa waaye ul cad haddaa tiri.
Ha.
Maxaa dhehaysa? Laf cad ma gacan cad ma dhehaysi? Kana dhehaysa.
Dhul cad iyo dhul madow. Dhul cadna waa dhahayaa, dhul cad, dhul cad waa dhahaa iyadana. Dhul cad dhowr maalmo dhaha way aragtay, Soomaalida way taqaan. Dhul cadna waa dhahaa, dhul madowna waa dhahaa.
Gabdhaha hoos jooga waxay ku leeyihiin na amaanay ku leeyihiin, waa ka xanaaqnay.
Neo aniga halkii midaan kulaha waxay tahay ejo.
Gabdhaha hoos jooga waxay ku leeyihiin na amaan, waa ka xanaaqnay.
Xanaaqa deer soo amaan aan habeen maalma amaan ma ku jira aniga amaan aniga soo hadda aniga maxaa isu nigu ha habeen maalin qarash igu socdee, qarashka iga buxaya ii soo celinayaan hadda ii sheeg.
Hadda gabdhaha Soomaalida hoos ku jiro waxay ku leeyihiin na amaan walaal macaana, waa nacayday, ma amaane.
Gabdhahan aniga walaalahay waay, dhib iyo dhib la'aan waa jeclahay, waa wataa saaxib. Inaa amaano muhiim ma ahan, ayaga naftirkooda og inaa aniga rabo aa jeclahay, aana ka daba hari karin, aana ka maarmin, ayagaa og. Maxaa kale anima gabar Soomaaliya ka maarmaa? Been ma ka maarmi.
Someone was like, this dude, this guy is at home. He's drinking from the same bottle he has at home. Maxaa ka jiro?
Maxaa dhahday?
Gabadha waxay ku tiri, you were drinking the same bottle you used to drink from when you were at your residency.
She's crazy. She doesn't know anything.
Dhalooyin adi waxaa jeceshahay biyahaasaa jeceshahay, meel walba adaa ka noocaasa cabtaa, soo maaha?
It's my choice. Yeah, and this is my cup. Simple.
Abaayadiis gurigiisa ma joogo, Sweden uu joogaa, biyaha noocu cabo noocaas
I can send her my location. Tell her to come my look. Location ka joogaa tusi.
Ah, gabdhahayga la kuuma imaanayaan. Kuwan ku luqo ma ahan oo la yiraahdo qurxay iyo xaas ma ahan.
Okay, habeen luuqayna imaan ana xitaa un baani. Ah, muhiim ah. Ana qolkayga soo galin, ayadana qolkeeda tagi maaha.
Luuqa maxaa ku jeceshahay, saaxiibow? Qof kastaba luuqaa leedahay. Gabarba haddaa aragtiba luuqaa leedahay. Gabarba haddaa aragtiba luuqaa leedahay.
Haddaa ku dhahan gabdhaha waa u jilcanaa.
WhatsAppkaaga xataa Meesha kuu saaran yahay, WhatsAppkaaga xataa wuxuu kuu saaran yahay.
Ma WhatsAppkaas oo TikTok ii saaran ma shaqeynayo. Markaa rabaa daaraa, markaa rabaa dumiyaa. Sababta marka aad daarabo waxaa isoo wacaya almost like 50, 50, 10K, 12K ay soo wacaysa, 15,000 people ay soo wacaysa markaa daaro. So ma isticmaali kari, ma fahamti? So marka, by the way, AJ, muhiimadda kaaga soo qabanaa. AJ niyow, Soomaali Maxamed, ani runta u sheegay, nin dhalinyara ahay, mustaqbalaa leeyahay, nin wax fahmaya ahay, qurbaa wax badanaa dhex joogaa, da'deeda iyo maskaxdeeda waa isa saaran yihiin, ma fahmaysaa? Niyow, aniga Soomaalidan waxaa runta u sheegaa, AJ, anaa kaa qabanayo. Okay, Hodan waa ogolahay. Soomaalida waxaa waaye, brother, gabdhaha Soomaalida ah, aniga waxaa raadinayaa bahal yar oo gymka aado oo Ilaah baa iga sarreeya, brother, six pack leh, murqo habaysan leh, qurux badan, yaa dheer, 2 meter ku dhawaade, 1 meter ama 90, 1 meter 85 haddaa helo, ani waa ku day, AJ, ogo waa ku day. Ani si toos habeen walba garbaashaa kuu soo saaraa meesha. Aniga habeen Ilaahay soo geliyo anoo ku garbaashaayo oo sawiradaa soo qaadanayo, ya aa meeshaan soo saaraa backgroundgayga dambe iga soo qor.
Gabar Soomaali maxay kugu falay, walaalkay?
Maxay kugu falay ah?
Ha.
Hadda bultur inay rabaan in kale qolkaaga aad arki doontide.